Okay, warartinimaya waa idin salaamay. Data fiican iguma jirto, qadkana waa igu go'a. Laba erey ka gaarsiina, waa ka baxaya. Livekana share gareeya, shaashadana garaaca, shaashada garaaca. Qadkan waa u dhamaatay, lacagtiisa go'da umaleynaya. Shaashada gargaraaca. Niyow niyoota arrinka Saxaaf iyo Sundus balamaba live soo gal. Arrinka Saxaaf iyo Sundus dhammaantood waa wada sugaysan. Horta idinka hor dhici maayo, af joogna looma adeego. In adeertay ayadaa joogto, wax allaala waxay tabanaysan ayadaa ka hadlayso. Laakiin laba eroo dantiisaan raba inaan dhaho caawa halkaan ku dhaho. Niyahow, adoo waxa ogeed samaysay kama hadli karo, amarna uma qabo inaan ka hadlo. In adeertayna inay hadalladay mataqaanaa iyo waxa idinka dhexeeyo ayadoona ka hadal inaan ka hadlo halka ani ma ogoli, because of marra inaan u gacan dhaafo ayada. Laakiin ayadaa maqal iyo muuqaal iyo caddayn iyo wax walba ayadaa haysata, ayadaana hadli doonto. Xilligay timaadana ayadaa hadli doonto. Anina mar walba garabkeeda ahay. Meesha dadba is eryanayo, dad is eryanayo oo magac laho, aaladan qayim iyo maamuus ku leh, ee aaladan dagaal tuugeed ma soconin. Saxaafow, tuugo ma dagaalamaynin. War haddaa been sheega, waa khaldanay dhaha. War ma tuugaa dagaalamaysa mise dad caan oo sharaf laho, qab laho, laisku laandheereynayo labada dhinacbo? Meeshan waa laisku laandheereynaya, dad isku laandheereynayo, xoolo haysto, anaa kaa xoolo badan, igama xoolo badnin. Halkan lagu wada dagaalamayo ee halkan laguma dagaalamaynin anaa kaa tuugsan iyo anaa kaa qaatin badan, halkan laguma dagaalamaynin. Haddaa gabadha usoo baxbaxsanayso, haddaad is leedahay tol iyo dad iyo ehel midna ma lahan, hadda gabadhan waa gabar ina adeertii. Haddaba uga saxaafow, waxaa leedahay shimbirkii dulduul badan madaxa abaysuu aqar final ku degaa. Maxaa ku daba dhigay adoo boog leh, ilmo leh, oo mataqaana cid walba leh, wax kasta leh, meesha lagu taabto lagu danqin karo? Maxaa ku daba dhiga gabadh in adeertay ee mataqaana ugu furaarinaysaa ayad iyo gabar kale is haystee iyo rag kale is eryanaya meesha? Maxaad in adeertay ugu furaarinaysaa? Haddaa wax ka hadlaysa si cadaalad ma uga hadashid? Maxaa ugu dhagaalaysaa gabadha tuugo tuugo wasay? Ilmaha adigaa dhashay caanaha iska haday, caanaha kuwa adiga aad dhashay ee timaha bisbiska leh aa waxay iska cadaayeen caanaha 2025 iyadoo lagu jiro. Ilma caana iska xadaya ma faa'iiday leeyihiin? Kuwaada caanaha iska xadaayo ma camal iyo
Kuna cadaal shacabkii ka socdo caweey.
Kuwaada caanaha iska xadaayo ee saqda dhexe masaasada iska dhuuqayo, kuwaas maa ka hadashi, saxaafow? Ma ilmahaadaa maagnay anaga? Ma gabadhaadaa maagnay? War Soomaaliya markhaati ka ahaada, war Soomaaliya markhaati ka ahaada, war Soomaaliya markhaati ka ahaada. Maanta Saxaaf heer wuxuu marayaa gabar Majeerteene inuu usoo fafakado. Asalada aabbaha wase, gabadha ina adeertay maxaa kuu geeyey? Ma sheegi kartaa? Aniga hadda fiiri, ma samayn karaa? Aniga fiiri, hadda ma samayn karaa? Aniga ma caayi karaa? Adna wuj laba qof ma caayi karaa? Hadda aniga waa dumaashaday, asagaa ku xushmaynaya. Adna wuj laba qof ma caayi karaa? No. Ilaahay idinku dhaariye, qoodha iyo xerada inaadeer waa iska dhaaf. Aniga qabiil ma caayo, dad ma caayo, cid ma caayo. Waa iska soo galay aaladda koombadada ii taallo, waa ka baxa. Ina adeero macaano saxaafow, haddaba TikToka xeer uu leeyahay. Gabar Daarood iyo gabar Soomaaliyeedba ninkii si qaldan ula hadlin bogol lagu dhufto, iyadoo weliba saas ay sii tahay, weliba haddana waa gabar Majeerteen. Hadda bal eeg ereygaas markaan kuleeyahay, hadda waa gabar Majeerteen. Fiiri, Soomaalima markii laga yimaado waa gabar Majeerteen. Gabdhaha Majeerteen aan kuu sheegay, gabdhaha kale waxay dheeryihiin, saxaafow. Gabdhaha Majeerteen markii la guursado meherkooda dib lagama siiye, isbuuc u horeysa loo hormariyaa meherkooda. Horta ma ogta taas? Lacagta lagu mehersado haddii $100,000 meherkeedu yahay, kuwa lagu booda maahan, isbuuc u hora mataqaanaa meherkooda indhaha loogu dhuftaa, laandheere meherkay ka gaareen. Waxaa isku dayaysaa maantay inaad soo fadhiisato, caydo, aad u tubaraacdo adoo waxa ogeed geysatay ee kaa aamusan tahay ee kaa laandheereyso aysan maalin kaana hadlin. Wij laba qof hadda haddaan qabto tunka ku dhigo, maxaa dhehaysaa marka?
Labada yaryar ee timaha bisbiska leh ee caanaha iska xado, ee ilmaha caanaha ka xado, ilaan ani hadda ay soo caayi lahayd, adaan ku caayi lahaa. Waxa aniga halkaas ugu gudbaaya waxay tahay, gabar baa taabatay. Gabar Mareexaana si qaldan ula dhaqmi karin, gabar Wasingaa si qaldan ula dhaqmi karin, gabar Dhulbaantaana si qaldan ula dhaqmi karin, gabar Ogaadana si qaldan ula dhaqmi karin. Gabar kastoo ee Daarood iyo gabar kastoo Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin. Gabdhaha iskaga fogow. Sundusba waa ilmo qaala years old. Haye, ilma ilmaa loo qowracaa, ilma ilmaa loo soo qorsuujiyaa. Sundus haddaad wax ka sheegto, anigana kan timaha bulbulka ee yariiska caanaha xado ee Amiiro cunugeeda caanaha ka xaday, kaasaa tunka haya. Ani dib iskaga fogow shoolada Sundus ayaan leh. Asalada aabbaha iyo wacdalkaa taabuuse, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intay tabanaysan haddee Sundus aad xallin weydo, haddaa dignin kuu samarinayaa, kama hor dhacaayo. Haddaad xallin weydo Sundus ayaan leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilma adeerteed weliba Cumar Maxamuud kuwa ugu gaangistarsanaya joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maleeshiya tuunkana kugu soo dhagaayo. Gabadhaas wax allaala waxaad ku xallin karto, tan hadda kama hadlayo, waxa qarsoon ee laga hadli karin. Haddaad xallin weydo 24 saacadood oo aad ku soo wici weydo, uma wallaahi aan ku uri inaadan meelna ku harsanin, uma wallaahi inaadan meelna ku harsanin. Haddaad xallin weydo gabadhaas, haddaad xallin weydo oo aad taqaanaa maqaaxadda habeenii maalin aad fadhiisato, wiilasha ka imaado hari habeenba ka imaado, mataqaanaa dalka Australia ee maqaaxidda ay leeyihiin ee ka shaaxeeyaan ee gaangistarada eh indhaha gudguduudan ee maalin baa dhahdo meeshaan tolkaaya oo badan jabro ilma adeertada ku laandheereyso, wallahi hal muuqaalaan soo duubo, atuunka lagugu dhagayaa, maxkamadna lagula koraya, maqal iyo muuqaalna cadayna haysataa. 24 saacadood waa inaad Sundus intaa ku wacdaa, apologizena siisaa, wax allaala waxay tabanaysan waa inaad ka xarmarisaa khaniisada ku dhashay wase. Magaca dambe ee leedan haddaa si qaldan usoo qaadane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adnaa tun ku hayaa. Car car, yaa heerkaa ku gaarsiiyey inaad usoo fadhiisato caydo? Yaa heerkaa ku gaarsiiye? Yaa heerkaa ku gaarsiiyey? Ma ii sheegi kartaa? Nimanyahow, waxaa jira waxyaalo aadan ogeyn idinka ee laakiin xaalad hoose jirto. Ma ka hadli karo, amar uma qabo. Sundus maan amar iima siinin, laakiin waa fahmi kartaan. Waxyaalo waxaa jira asaga iyo Sundus ka dhexeeyaan weli aan la xallin oo taagan. Dadka YouTube-ka Sundus daawan jirin waa la socdaan. YouTube-ka Sundus ayaan leh, dadka daawan jira waa la socotaan. Hadda ka hor xaalad ku dhici jirtay, isdawmarin iyo howlo fara badan, ma ka hadlayo. You have to, waa inaad gabadhaas si deg dega ku xalisaa, si deg deg ah waa inaad gabadhaas ku xalisaa, si deg deg ah. Gabadhaas mataqaanaa ayadoo kaa laandheereysay oona wallaahi oo bilah oo tala xaq waxay u lahayd ee kaaga tanaajusay, ee wallaahi oo bilah oo tala gobonimo dooratay, ee madaxeeda kuu foorarisay, anoo ku ooyay dhahayo naa naasaari saan sameeye iga diiday, anoo in adeerkeed eh, ee Soomaalinimo dooratay, ee mataqaanaa adiga dhankaada martay, ee adiga mataqaanaa iga kaa hiilisay. Maanta maxaa dhacday? Inaad soo caydo soomaha gabadhii ee dad ishayeen ee gabdhi ishayeen usoo raacdo. Aabbaha iyo dunta xumaa iyo eygaa taabuuse oo mataqaanaa dubka caddaa, dubka caddaa, dubka caddaa. Haddaa is leedahay ee nin cada ahay, saacaan laga bilaa bootara ii marsan ani soo ma cadid. Ha, aniga nin cad baan ahay, aniga Soomaali uma eki, anna Soomaali mihi, anina soomahan Soomaali mihi. Burka iisoo qabta, iisoo qabta burka, iisoo qabta burka, aan isku shabaaliye. Ilaa markaa caayisa Sundus, qaabka u caayaysaa lagu caayaya. Isug marka. Qaabka u caayaysaa lagu caayaya. Waxaa la sameynaya Daaroodka Ilaaha madoobeeye, meel Daaroodka madow yahay, saxaafna ka cad yahay, ii mari nima arsan. Dhan walba ii mari, dacalad baa afkeeda ku taalle.
Jabra madow haddaa idinka maqlo, jabra madow haddaa idinka maqlo. Inta idig marka. Jabra madow haddaa idinka maqlo, habirtiina oo sheegaysin. Awcawa biyaha qabow. Qaabkaa kuu dishay, qaabka u dishaa lagu dilaa, adna ka waranaya. Qaabka u dishay aa lagu dilaa. Ha dad kor caddahay oo aan leedahay anaa Yemani aad la soo fadhiisanaysa meesha oo Soomaali iskala qab weyn tahay. Anaa Yemantaan kula galay. Qaar waxay soo qoraan waa nin Habargidir, reer Habargidir dhahan. Waxaan kala yaabaa cid allaale ciddii is haystaa Majarteena tunka ee xaggaas ka soo safanaya. Bal Habargidir anaga waxaan idinka qabna, bal sheega. Haddaan lacag idinka qabno iyo xoolo idinku leena, bal sheega idinkane. Habargidirta Ilaahayna daba dhigay oo dagaal walba aan ka galan la'nahay oo howl walba aan ka qabsannaanahay oo ciddan furin aan furinta nagu soo furantaba ay halkaas ila soo furanayaan. Bal Habar Gidiray, Ilaah idinku dhaa darisaan haye, dhibaatada aad doonaysaan maxay tahay intaan la eg? Sug, bal aan Habargidir u gar dhiganaya. Bal dhibaatada idin haysata ma sheegi kartaan? Maalina ma arkin Habargidir Majeertaan isku meel ka xabadarinaysa. Jarar weyn aan ku dhigin Habargidir difaacay. Nin Habargidir aa waxaa ku dhigaya nin jarar weyn, nin Habargidir isku dhigaya. Majartaanka mataqaanaa jareerta raacayaan. War ini idinku darisaan nahaye ma wala naani arkaa quruxleydeeda naani Habargidir gabadhaas ma haysataa naani dhahan baaliro saas u barbarqaysa. Wallah mar baa haddaan naani arko waa wax naaq. Naani baa qolkii ka baxday, wax naaqsana dagaalan ku jira in adeer macan. Naag haddaan arko waa wareeraya aniga. Naag haddaan arko waa wareeraya naaniyay. Ha Habargidir maaha saxaaf, ma Habargidir maaha, Habargidir maaha, Habargidir ana war ana Habargidir waa la kaftama mooye kama kaftamaane. Okay, Zaki Soomaaliya soo dhawow, Zaki Soomaaliya soo dhawow. Naani qurux badan ku salaamaya xabiibti. Waa gabar Habargidir. Zaki soo dhawow.
War waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Adiga asxaabtaadaba.
Waa kaa qaaday saaxiib. Soo dhawow Zaki Soomaaliya, maxaa haysaa? Xaalad ka sheekeey.
Qofkii maaragtay oo gurigiisa iyo dadka guriga ay ka amaahelaan muslim ama
Waa gartay.
Ninkan nin laga amaahelayo ma ahan. Gabadha uu qabo hooyadeeda kordhisha ku soo, ma fahanti? Maamada bowdiyaha dhanay ka guban tahay hadda. Ah. Ma fahanti?
Allah ya qosol weynaa, Allah ya qosol. Maxaa tiri?
War waxaan ku dhahay qofkii codkaa soo laalaabanaya.
Maxaa?
Kor u tuura soo noqo, kor u tuura soo noqo, kor u tuura soo noqo. Guys, wuxuu yidhi cid uu ka naxaya saxaaf ma jirtuu yidhi. Waa nin sodohdii kirli shaax ku shubay. Waa runtiis. Ma saxaaf sodohdii kirli shaax ku shubay maanaa noo daahay saxaaf ifka dabanaan ole boqoradeeda ku salaamaya walaalo inaad ertay dhagayso. Ilaah idinku dheeray sodohdii nin kirli shaax ku shubay maanoo daahay maamada caanaad u baahan, gurmud u baahan ba wallahi.
Marka ninkan niyow sodohdiisa badbaado oga baahan, badbaadiyo u baahan. Ninkan qof muslim maaha, qof Soomaali maaha, Carab waay.
Waa sax.
Ninkan Soomaali maaha, dadka Soomaali oo ku dhahay, laakiin Carab waay. Sida banaana Carabta diinta baa naga dhexaysa, yuhuud waay, xaasimiin waay.
Waa sax.
Ninkan dadka dhanka jeebku kala dagaa, habrihii waa gubaa. Marka adiga insha Allah gacan bira lagu qabanaa ninkan.
In adeer ninkan af Taraaye ninkan af wax ma lagu taraaye.
Maxaa sababay?
Ninkan niyo gacan raga u diran niyo mataqaana ishay amaana tigidkiiga bixiye.
Warniyo, gacan wax waa looga qaadi karaa, laakiin.